Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulley waxaan halkan u nimidnay maanta shil baabuur oo 11-kii 8-dii aroornimo dhacay. Kiiskaasi oo runtii annagu taraafik ahaan gacanta ku haynay oo ka cawday guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali. Annagu kiiskaasi gacanta annagaa ku haynay, istiidkii aan samaynay wakaa dadku aan tusayno. Shilkaasi wuxuu u dhacay horta sideedaba taraafikadu maalin walba de shil baa dhaca, oo wax Ilaahay keena wey oo maalin walba dhaca. 446 baanu ku eedaynaa dilka dhaca, oo waa khasaaro kama ah oo dhacay wey. Gaadhi kasta oo dhaca oo maalin walba dhimasho iyo dhaawac ayaa maalin walba dhaca. Bishan qura oo sanadkan oo keliya, bishan oo qura 11 baa dhintay. Ummadda Somaliland waxaan ka mahad celinaynaa runtii, wax dhibaato oo nagu yimaadaa ma jiro ama wax dee socdaa oo kale maan aragno. Xalay waxaanu baraarugnay guddoomiyaha xisbi isagoo cabanaya oo halkaa shilka ka dhacay ka cabanaya. Annaga nooma iman, mana arag runtii markaan taraafikada hayno. Kiiskaana annagaa gacanta ku haynay, cid kaloo gacanta ku haysay iyo cid kaloo haysay iyo baadhistiisa may jirin, iyo wasiirkoo ka jawaabaya runtii. Gaadhigaasi 8 iyo barkii markuu halkaa marayo, laba gaadhi isteedkii waa kaa waddadaa highwaygaasu ka yimiday ee Miskiidsoon martay waqooyi ka soo baxda. Halkaa kale waxaa ka yimiday gaadhi otukhaana oo nin kale wado. Halkaana waxaa ka soo baxay gaadhi basa oo muxuu ahaaye dhinacaa kale oo koonfureed ka yimida. Jihooyinkii waa kuwa sidii ugu xal badnaa ee ugu wanaagsanaa ayuu darawalkaasi wuxuu ku socday xawaaro dheeranayo ku socday. Sharcigu wuxuu leeyahay hortuu xawaaraha ku socdo waa 75 iyo 74. Xeerka wuxuu ka qaadanaya de waa la yaqaanaa oo maalin walba shil baa dhaca uu leeyahay. Gaadhigaasi markuu soo baxay wuxuu ku dhacay masaajidkaasuu kaga dhacay, dhinaca waqooyi xiguu kaga dhacay. Gurigii guddoomiyuhuna dee waa kaasoo nooma dhowa, masaajidka dhinaciisa kale uu inaga jiraa, uma dhowaa. Annagu waxaanu kiiskaa haynay oo annaga eedaysanahaanu haynay masaajidku ahaa. Culammada masaajidkana waxaan u geynay wasiirka oo ay kala heshiiyeen khasaarihii masaajidka ka dhacay. Intaas ayaanu anagu ogeyn kiiskaasi. Wax kale iyo wax kaloo dhibaato ah iyo qof loola jeeday iyo qof wax lagu dilaayey annagu midna maan ogeyn. Isaguna nooma iman. Annagu nabadgelyadiisa dee xaq buu noogu leeyahay, waa guddoomiyihii, waa nin Somalilaana, waa nin muxuu muwaadina. Cabashadaasi rugmay jirin meesha. Anigana ka mas-uula taraafikada, wax cabasho nooga yimiday totally ma jiraan. Anna waxaan caddaynaynaa gaadhigaasi inuunan cid loola jeeday iyo cid lagu dilayey iyo cid lagu dhibaateeyay ayna jirin, cid kaloo dhibana ayna jirin. Masaajidkaa Ilaahay oo dhinacaa fiiddaa kaga jiray dee waanaad mitirin kartaan inta ay u jiro guriga guddoomiyaha iyo masaajidka intuu ku jira. Hadduu xitaa la odhan lahaa bartankuu kaga dhacay, kagama dhicin, gees buu kaga dhacay. Guddoomiyihii waxaana raacay ninkii muxuu ahaa masaajidka ka mas-uulka ahaa. Waxaanu geynay meeshaanu geynay, labadoodii baa heshiiyey. Wax kale oo dhibaato ah oo kiiskaan haynaana totally ma jiro. Markaan warbixinta siinayna taliyaha ciidanka, dee wixii dhaca baanu siinaa galabtii, war subaxeed baanu siinaa, aroortii, galabtii, wixii dhaca ama bari iyo galbeed, Burco, Hargeysa, Boorama, wixii ka dhacay o dhan baanu siinaa. Dee gaarigaas inuu halkaa maray oo sidaasu dhacay baanu siinay. Wax kaloon anagu ogaa xalay un baanu ku baraarugnay. Guddoomiyana waxaan leenahay, horta ba runtii waxaad fiirisaa dee wuxuu kumaba dhaweeye, waxaad ku cabanaysaa annagu garanba mayno. Runtii inaad nala soo xidhay ahayd, cabirka ku tusno, meeshaan eegno ayay ahayd. Inankaa dhallinyarada ah waa inan dhallinyaro ah oo goobtu markuu shilku ka dhacay taagnaa. Inuu inankaasi wax ujeeddo a lahayn, meel shaqa ah siduu wasiirku sheegay ku cararayey. Annagu bilays ahaan aan soo gaadhnay, Gaadhigiisa ilaa iyo markii uu suurayna ilaa xerada aan geynay. Askarigaa dhinaca ninkan waa baadhihii kiiska intaan iloobay, ninkanna waa shilcabarihii kiiska wey. Labadooda ayaa saaraa gaadhiga ilaa ay wasaaradda ilaa ay xeradeeda ay tagaan. Ninkani waa nin muwaadina oo goobta joogay oo caddaynaya siday wax u dhaceen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Eeneehay, shilkan wuxuu dhacay cabaara meelaha 7:20. Anigu waan sii shaqo tegayey. Eeneehay, xaafaddanna waa xaafaddaayadii halkuu shilku ka dhacay. Gaadhigu wuxuu ka soo baxay halkaa Masjid Nuur oo dalcaddaa saruu ka yimid. Xoog buuna gaadhigu u socday, haba u socda gaadhiguye. Gaadhigu wuxuu galay masaajidka oo welibana masaajidka dhinaciisa shishu ka galay. Eeneehay, gaadhi muu ahayn u socda wax rabshaada, laakiin gaadhiga waxaa ka soo horbaxay gaadhi dukhaan oo silfara. Gaadhiga dukhaanka ee silfarkaa buuna ka gundhiyey. Dee shalay toolo unbaa dadkuna social media unbay iska wada isticmaalaanay. Unbaan MMTV taallo unbaan aragnay. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi isku day dil ayaa laygu wadayoo waa laii hanjabayaa. Dee anigu ma arkayo wax loo hanjabayey iyo wax eeneehay isaga mid toona ku socotay. Wax dar Ilaahay u dhacay bayna ahayd. Layliguna waxaa la yidhi biyaha uurkiisa ku jiru ka didaa. Eeneehay, gurigiisana wax ku dhacay muu ahayna, masaajidkaasuu ku dhacay gaadhigu. Dee haddii uu masaajidkii beydkii Ilaahay uu sheeganayo, guddoomiyihii uu leeyahay masaajidkaan leeyahayna oo waa gurigaygiina, waa mid gooniya taasi oo gurigaygii baa lagu dhacay hadduu leeyahay. Laakiin annagu xaqiiqdan aanu ku caddaynayno oo aanu xaadir u ahayn, qofka gaadhiga watay waxuu u jeedayna maanu garanayn, laakiin xoog buu u socday, welibana hoon buu qaraacayey. Gaadhi dukhaanaa soo booday, wuu ka leexday, wuxuu ku dhacay masaajidka meel welibana gurigiisa agtiisa kumuu dhicin.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Kole arrintii shilka hayadda halkan ka dhacday shalay toole Ilaahay qadaray ayaa waxaan doonaya inaan insha Allah caddeeyo ballanqaadka ay noo qaaday wasaaradda. Markaa wasaaraddu markaa ballankii ay noo qaaday, wasaaraddu ballankii ay noo qaaday, waxaan halkan ka caddayna, war kale ma geliye, inay wasaaraddu arrinkii noo fulisay oo arrinkii noo dhammaystiran yahay. Falilaahi alxamdu, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa, ayagana aad baan ugu mahadnaqaynaa inay ballanqaadkii ay noo galeen ay noo fuliyeen. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr.